Xaqiyaa soo baxay dadka reer Banaadiriga oo la dulmaayey. Waxaa dulmaayey dad kale oo reer Banaadir la dulmaayey, waayo wuxuu leeyahay iska aamus, anaa idin joogo, anaa idin hadlaya. Marka wixii waa dhammaaday, waxaa soo baxeen 49 qabiil, waa ka badan yihiin inta hadda oo waaweynka 49 qabiil waay. Shaanshi oo ballaaran ogtiin waa hal lay ku fadhisaa, markaa hal hal wax lay ku fadhisaa kursi. Inta kale dhan waa la siiyey, nin walba kursigiisa waa la siiyey. Qaaraa jira oon qabiil leen oo maaragtay lagu sheegayey macnaa culum qabiil maaha. Nin kasta culum waa leeyahay, Abgaalku waa leeyahay, Shaashi waa leeyahay, nin kasta culum aa leeyahay. Ma jira qabiil kasta waa leeyahay culumo. Marka waxaa jira waxaanay ka wadeen isxaq, macnaa xaqdaro, xaqa la geli jiray. Qabiil kasta ma loogu yeeraayo, waxaa leeyahay culumo le waay, macnaa hoosaa loo dhigaa magaciis. Afar ay sheegaysa iyo shan, inta kale waxaa leeyahay culumo le waay. Marka waxaan rabnaa culumo ninkaas waa leeyahay. Waxaasoo dhan aa soo horjeestay dadka Banaadir, waa soo jeesteen. Banaadir waa sal ballaaran tahay, ilaa Kismaayo Juuljaba ay degaan, dhankaas waa degiyiin. Calculationka markii la sameeyey hadda waxaa maroonaa 2,300,000 aa maroonaa iyo xoogaa. Haddii weli inta dhim tirada markii lasoo koobo idinka arkaysin oo meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan. Waa soo hadda waa isku xirannahay, waa shaqeynaa. Marka hore saana ma isku xirnayn, saan muku caks, macnaa ma ogeen inay saa isku xirmi karaan. Annaka abaabulnay, Ilaahayna waa noo guuleysiiyey. Hadda waxay maraysaa meesha ugu fiicneed, ummaddii oo dhan ku faraxsan, meel kasta caalamka oo dhan xaflada ka socdo oo ay ku taageerayaan arrintan. Waxaan rabnaa walaalaheenna reer Mudulood maanta casuumaadda oo aad aqbasheen, anigoo ku hadlaya magacooda Banaadiriga oo ah Midowga Banaadiriga oo ka koobo 45 qabiil iyo wixii ka badan, anoo ku hadlaayo, aniga ku hadlaayo afar iyo shan, waxaan ku hadlayaa 49 iyo wixii ka badan oo ka mid tahay hataa shaanshiida mid macnaa kali hal xabal la siiyey, waan ku kalsoonahay. Marka waxaan rabnaa in idinkan nala qaadaan oo arrintan xaqan oo maaragtay dulunka ah dadka oo macnaa dulmaayo, masaakiinta dulmaayo, inaad kaga hilisaan. Xaqa waa soo dilaacay, inaad macnaa waddadan ku taaganah inaad noogu wadaan haddii Ilaaha idmo. Maanta wixii ka dambeeyo 49 qabiil in la shaqeynaa, dhammaantoodna raalli ka yihiin. Anaga waxaan soo xulnay dhammaan, haddii keenno inta ma qaadayo. Waxaan dhahnay martida aan soo dhaweyno, inta muhiimsan odayaashan aad arkaysaan, inta muhiimsan aan soo xulnay, inta kale meel oo maaragtay nagu filin male. Ilanka hotelku hadda waxaa ku socdaa reber, markii dhammaadana xafladda weyn aan sameyn doonaa. Hadda waxaa soo dhow, waxaan casuunay duqa magaalada. Dhammaantiinana waxaa idiin fidinay intiin maanta joogo casuumaadda idinkoo dhan sida maanta uu soo ajiibteen casuumaadda odayga. Markaan casuunay insha Allah wixii ka dambeeyo maaragtay Axadda wixii ka dambeeyo ayaan ballansannahay maalinta uu tahay nagu soo sheegaa idinkan automatically waa wixii. Hadda waxaan rabnaa inaan warqadda wareejino, teleefanyaashiina anoo reebtaan, mar kastaba xiriirkeenna suu u bilaabda aan noqdo, ma aan noqonin mid inta la ku eg. Hawshan waxay u baahan tahay macnaha walaaltinimada in la xoojiyo, midnimada la xoojiyo, wanaagga la xoojiyo. Derbi aan jibin karnaa annaga haddii saan u midaysannahay, reer Banaadir iyo Mudulood hadday midoobaan, derbi waa jibin karnaa. Hadalkaa dhan waa soconaa, laakiin far keliya fool ma noqdaan. Haddii keliya socdo ma gedmaayo, idinka haddii keliya inta ma gedmaysa. Laakiin markaan wadajir aan ku tagno meel, waxay noqonaysaa wax loo wada dhan yahay oo raalli laga wada yahay. Waxaan rajeynayaa waxyaabaha kale soo socdo, tallaabooyinka kale soo socdo, inaan si wadajir aan qaadno si aan u gaarno horumarka gobolka Banaadir aayihiisa inaan ugu tashano. Maanta waxaa waaye barasho waaye, beri waxaa iyo beri dambe waxaan galaynaa howl step step waay. Macnaha maanta tallaabada inaan qaadno, berin tallaabo kale aan qaadana. Maanta saa hadda noo sharaftan, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaan mar kastana weligeena saanoo kale walaalnimadeenna iyo saan u socoto, aan la kala daalin. Raalli ma kanahay inaan saan uga shaqeyno? Maasha Allah, Ilaahna cizeeyo. Macnaa hadalka macna ma ku dheeraanayo. Hadalka waxaa odayaala iga dambeeyo, iimaankan iga dambeeyo. Waxa waaye hawshan horudhaca waxa waaye isbarasho iyo hawshan in la dargeliyo. Gobolka Banaadirna howl badanna sugiyey, waa ogtiin. Haddii ani keligii tago ma gedmaayo. Abel leeyahay macnaa asxaabta kula degan Markaasaan isku xirmo oo macal oo Banaadirigeena iyo dadkan Banaadiriga israacaan, marka waxaan gadno waa gadma. Taas waa ogtiina malena. Marka oo qofkaba kaa maqan yahay keen le leeyahay, markaas keen. Marka anaka haddaan wadana barnaamij anakoo is wadan tagna ma ka ficno. Waxaan sameynaynaa hadda waxay ka dambeey hawshan, sorry, inaan dhaqangeliyo, aan isku wada raacno, aan howlgalno. 49-ka wixii ka badan manoogu ictiraafteen masaakiinta inaan garab siino? Manoogu raacdeen 49-ka qabiil iyo wixii ka badan inaan garab ku siino? Maasha Allah, maasha Allah. Intaas keliya aan ugu xamala odayaashiina. Odayaasha waa fadhiyaan reer Banaadiriga, way maqlooyaan, idaa meeshana waa naga daawanayaan. Reer Mudulood waxay leeyihiin waa ogolnaa walaalaheena 49 iyo inaan garab siino, aan la wada shaqeyna sii wada jir ah. Waxay dhaheen gacmaha wada jir bay wax ku gooyaan. 49 qabiil garabkiina waxay diyaar u yihiin wixii awaamiir ah soo saartaan inay qaataan. Saan u jeedo waxa uu noqonaa wax mir dhala insha Allah. Bilaawga waxaa laga garanaa sida wax u baxaayo, maaragtay, barnaamijku u socdo iyo sida niyad samida ah oo nin walba walaalkiisa uu macnaa kalsoonida uu hadlaayo iyo qalbi macnaa furnaanshaha, isjeceylka. Kanoo kale waxaa loo baahanaa mar hore in la qabto, laakiin maanta Ilaahay qadariyey. Maantana waxaan rajeynaynaa ina guushan inuu Ilaahay kor u qaado.